Halkan sidaan oo kale waxaan ugu casuulnay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Caqabadihii laga hadlayay waxaa ka mid ah in weli ay uusan diyaarsanayn oo aan laga shaqaynin arrinta xuduudaha ee federaalka ku saabsan, inaan weli laga shaqaynin.
Mhm.
Adiga marka waqtigee kama dambays hawshan oo arrinta gudaha ah la dhamaynaa? Tusaale ahaan la leeyahay Puntland intaasay leedahay oo kama dambays waaye oo aan laga hadli doonin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maamulada, hawshiina goormee dhamaanaya oo inta kalena ay furfurmi doonaan?
Mhm. Waa su-aal aad muhiim waa waaye. Horta sida aan warbixinta qaybta hore oo lagu sheegay, markaad fiirisid anaga hadda shaqan ku jirna, shaqadan ku jirno micni markaad fiirisid heer waa heer federaal oo micnihii stateka iyo stateyada iyo maamul goboleedyada ayaa lagu kala xadaynaya. Heerna waa heer gobol, heerna waxaa waa heer degmo waay. Micni doorashooyinka oo kale hadda waxaa waaye heerarka degmooyinka iyo kuwaas ayaga aad badanaa usii khuseynaya. Waxyaalahan oo wax isku wada jaango-aan markaad fiirisid waa wada socdaan. Hadda tan ugu muhiimsan waxaa horta maamul goboleedkan intee buu isaga leeyahay oo loo aqoonsan yahay ayaa micnihii marka hore hawsheedu tahay. Waxaa jirta arrin oo markaad fiirisid hadda oo ugu dari lahaa saaxiibkay hadda intuu ka sheekeynayo oo ahayd xuduudihii hore. Xuduudihii hore markaad fiirisid cilladaha ka jira. Cilladaha ka jira waxay yihiin xuduudahan badanaa waxay ku base garaysnaa military. Militariguna badanaa hadda haddaad fiirisid maapkeen waxa waaye waa dilin saas kaga dheer waay. Laakiin waxa waaye inta badan waxaa laga yaabaa inay meelo badan xitaa ay ku qalqalloocan karaan oo micnihii ay degaano iyo waxyaala iska saameyn karaan. Sidoo kalena markaad fiirisid maab ahaan isaga xitaa waxaa jira waxyaalo badan oo confusion badan oo maabo badan oo xitaa waddanka iyo magaalooyinka lagu kala isticmaalaa jira. Annaga maab rasmi ah oo xitaa Soomaali leedahay oo la dhihi kara kan ayaa lagu kalsoon yahay ayaa xitaa meesha ka maqan oo aan lahayn. Marka guddigan alxamdulilah micnihii hadda howlahan bilownay ja iftiin baa noo baxsan. Waxaanu aragnaa inaanu ku soconno jidkii aan micnihii maab Soomaali leedahay oo Soomaali ka turjumaya khariiradeeda iyo qaabkeeda dhan inaan keeno. Micnihi marka laga hadlaayo maamul magaalo ama maamul gobol ama maamul dowlad goboleed, micnihi ma suurtoobayo haddii aanu jirin xuduud sugan uu isagu leeyahay oo maamulkaa lagula xisaabtamo. Marka micnihi waa qayb dowladnimada kamid ah waaye. Marka doorashooyinkana sida hadda su-aashaada ku jirta micnihii waa sax. Caqabad bay ku tahay markii loo baahdo in ay ama ay jirto qaab loogu shaqeynayo in degmooyinkii iyo gobolladii iyo waxaas oo dhan ay kala qeexan yihiin inay iyaguna baahi badan u qabaan. Marka hawshaas waanu wadnaa. Hadba jadwal baanu leenahay oo dib baan uga dhacnaa mar qaarkood.
Laakiin waqtigiina oo kama dambaysta ah oo hawshan aad ka gudbaysaan ma caymaye?
Annaga hadda ha waa noo cayiman yahay, waxaana ku wadnaa insha Allah sanadkan soo socda November sanadka soo socda inaan soo dhammayn doono oo aan micnihi wejiyada qaarkood soo dhammaynayno. Laakiin haddana waxaan isleeyahayba guddiga doorashooyinku wax caqabado hadda weyn oo uga haysta xuduudaha inayna jirin aan u malaynaya, micni warbixinta waa sidaan ka warqabo. Ha.